Lianna maxaa yeelay haddii la yidhaahdo laa yasiiru mu'minan billaah ilaa bilkufri bitaaquut, waa arrin maxaa la yidhahdaa oo u baahan in si fiican loo fiiriyo oo loo eego, in si fiican loo fiiriyo, in loo eego. Waayo maxaa yeelay qofka hadduunan garanayn taaquut, uusan garanayn shirkigaa, uusan garanayn, sidee buu naftiisii uga badbaadin karaa taaquutka? Sidee buu uga badbaadin karaa? Idan laabud waxaa ah inuu qofka uu barto, uu ogaado taaquut maxaa la yidhahdaa, siduu naftiisii ugu badbaadiyo taaquutka inuu ku dhaco. Qaala wuxuu yidhahda: waclam, ogow, ana alinsaana, insaanka, laa yasiiru mu'minan billaah, ma noqdo mid Alla subxaana wa tacaala rumeeyey, ilaa bilkufri bitaaquut, inuu taaquutka ku kufriyo mooye. Wadaliilu qowluhu tacaala: laa ikraaha, wax qasbid ma ahan, fi diini, diinta dhexdeeda. Qad xaqiiqdii tabayana, waxaa caddaaday, alrushdu, hanuunkii ayaa caddaaday, min alghayi, baadida xaggii ayuu ka caddaaday. Faman yakfur bitaaquut, qofkii ku kufriya taaquutkaa ku kufriya, oo wayu'min billaah, Allana rumeeya, faqad xaqiiqdii istamsaka, wuxuu qabsaday, bilcurwati alwufqaa, xerigii kalsoonida badneed ayuu qabsaday, la nfisaama laha, wax kala go'id aan u sugnaanin. Wallaahu Alla samiicun, waa mid wax maqlo weeye, caliimun, oona wax og. Aayaddan culamo qaar waxay yidhahdaan aayaddan waa mansuuqo wey, oo waxaa lagu nasakhay aayadaha ku soo arooray jihaadkaa ku soo arooray, aayaadka qitaalkaa ku soo arooray ayaa lagu nasakhay. Laakiin sida raajixa waxa weye aayaddu waa muxkam. Aayaddana waxay ka hadlaysaa ay ku soo degatay qolada ahlulkitaab ayay ku soo degatay, dadka Yahuudda. Haddii maxaa la yidhaahdaa ay yidhahdaan anaga islaamnimada ma qaadanayno oo jizye ayaan bixinayna, ma lagu khasbaayo inay diinta islaamka ay soo galaan? Marna ma lagu khasbaayo. Wax khasbid ah ma ahlan ayaga haddayba mar ay dhiibaan jizya, haddii ay bixiyaan. Culamo qaarna sidaa ay leeyihiin. Marka Allah subxaana wa tacaala qofka iimaankiisii waxaa lagu xidhay laba arag, oo waxaa la faman yakfur bitaaquut, waxaa loo hormariyey awalan inuu ku kufriyo taaquutka, inuu ku kufriyo. Kadib maxaa la yidhahday? Wayu'min billaah, Alla uu rumay. Markaasaa waxaa la yidhahday faqad istamsaka bilcurwati alwufqa, oo ninka hadduu taaquudkaa ku kufriyo, Alla uu rumeeyo, wuxuu qabsaday xerigii kalsoonida badneed ayuu qabsaday, waana kelmada laa ilaaha ila Allah, waa kelmadaasi. Qaala wuxuu yidhaha marka alrushdu diinu Muxamed, yacni hanuunka wax wey waa Nabi Muxamed diintiisii wey. Yacni hanuunka waxa weeye wuxuu Nabi Maxamed uu la yimaaday, tawxiidku la yimaaday, waxdaaniyada uu la yimaaday, midaasi weeye hanuunka. Waalghayu, baadidana waa diinu Abi Jahl, waa Abi Jahl diintiisii wey. Oo waa diinta Abi Jahl maxay ahayd? Shirki ayay ahayd, Ilaahay khayrkiisoo la caabudo, Alla khayrkiisoo la tugo. Marka halkaan marka waxaan leenahay diinta Nabi Maxamed uu la yimaaday waa altawxiid, waa tawxiidka wey, in Allah subxaana wa tacaala keligiisii oo la caabudo oo laga fogaado, laga dheeraada shirkigaa laga dheeraado. Ama diintii Abijahl iyo diintii Quraysh ay ku wada sugnaayeen maxay ahaa? Alla khayrkiisoo la tugo, Alla khayrkiisoo la baryo. Marka waxaan u baahannahay in dadkaa loo bayaaniyo oo loo caddeeyo. Dad qaarkeed qabrigaa caabudaya, qabrigaa ku dhawaafaya, qabrigaa tuugaya, waxay moodaan diinta Nabi Maxamed inay haastaan, arrinkaasi inuu yahay tawxiid, inuu yahay arrinkaasi hanuun inuu yahay ayay moodaan. Waayo maxaa sababaya? Waa jahligu, oo ma yaqaanaan diintii Nabi Maxamed uu la yimaado ayaysan garanayn. Wargaalada Quraysh wixii loo gaalaysiiyey oo dhiiggoodii loo baneeyey, xoolahoodii loo baneeyey ayaysan fahmin. Waayo gaalada Quraysh maxaa loo gaalaysiiyey? Maxaa sababay in lagu magacaabo inay yihiin dad gaalo ah, dad mushrikiin ah oo dhiiggooda loo xalaaleeyey, oo Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii la amray inay la dagaalamaan Quraysh, inay la dagaalamaan? Wax kale ma aha, Ilaahay khayrkiisii ayay caabudayeen. Sanam bay caabudayeen, ambiye ayay caabudayeen, owliye ayay caabudayeen, saalixiin ayay caabudayeen. Marka ninkii maantan leeyahay qabri ayaan caabudaya, awliye ayaan caabudaya, waxaan leenahay waxaad ku taagan tahay diintii Quraysh baad ku taagan tahay, diintii reer Quraysh ahaa oo Ilaahay uu ku gaalaysiiyey oo shirkiga ahaa ayaad ku sugan tahay. Midaas ayaan leenahay. Marka waa in qofka iska ilaaliyaa Ilaahay khayrkiisa inaad caabudo, inaad Ilaahay khayrkiisa aad tuugto, Ilaahay khayrkiisii aad bariso, Ilaahay khayrkiisii wax aad u gowracdo, iska ilaali. Midaas waa lagu gaalow oo waa lagu kufriyaa. Hadduu qofka sidaana uu ku dhintana halis buu ku sugan yahay, Ilaahay subxaana wa tacaala u dembi dhaafi maayo.
Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bih. Ilaahay marna maada qofkaas shirkigaa ku dhintay Ilaahay u dembi dhaaf maayo. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala midkaas shirkigaa ku dhintay wuxuuna ka xarimay jannadiisa ayuu ka xarimay. Innahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Marka waxaan leenahay dadka ummaddaa dhuminaya, dadkaa ducaadda dullaalka ah oo baadiyaysan oo ummadda ugu yeeraya in qabriga la caabudo, qabrigaa la tuugo, qabriga maxaa la yidhahda wax loo gowraco, oo ummadda ugu yeeraya, dadka cawaamta juhalada ugu yeeraya oo xoolaha ka qaadanaya, lacagaha ka aruursanaya, waxaan leenahay ittaqu Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. War dadka aad baadiyeynaysan iska ilaaliya. Dadkan waxaan leenahay, war dadka idinku yeeray shirkiga idinku yeeraya oo qabriga idinku yeeraya oo qabri idinku xeraya oo xoolo iyo lacag idin weydiisanaya, war dadkaasi ayaga ayaa gaalaha, iska ilaaliya. Dadkaas ayaga ayaa mushrikiin ah, ayaga ayaa baadiyaysan, ayaga ayaa gaalo ah. Idinkan gaalnimo iyo shirkiyana idinku ridin, xoolihiina ka ilaasada. Waa dad tuugo iyo mooryaan ah, waa dad maadaa tuugo iyo mooryaan ah, iska ilaaliya. Midaas ayaan dadkaan leenahay. Qaala wuxuu yidhahda waalcurwatu alwufqaa, ama xerigii kalsoonida badneed, shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, waa in la qiro ilaa xaq lagu caabudo inuuna jirin ila Allah, alla mooye. Wahiya iyada.